Waa guri kale oo bilic leh, tayana ay u sii dheer tahay, si sarena loo naqshadeeyey. Dhismaha waxa uu ku yaalla xaafadda Kileleshwa, gaar ahaana waddada Gatundu Road, iyadoona uu ka kooban yahay laba qol ilaa shan qol iyo fadhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Toos waxaan u aadayaa projectiga waxa uu yahay. Waxaan damacsanahay, hadduu Alla yiraahdo, inaan dhisno guri halkan ka kooban 15 dabaq, laba tower ah. Halkii towerba floorkii waxaa ku yaali doona saddex apartment. Guriga wuxuu ka koobnaan doonaa laba bedroom, saddex, afar iyo shan. Waxaan badinay afarta iyo saddexda, waxaan yareynay labada iyo shanta. Markii laga tago guryaha, waxaa kaloo jiro amenities kale oo guriga la socdo oo ka mid yahay gym, waxaa ka mid ah swimming pool, waxaa ka mid ah meel madaarista madaariso oo ilmaha Qur-aanka lagu dhigo, waxaa ka mid ah meel lagu tukadaa ka mid ah oo masaajida mawlac baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dukaan yar oo dadka guriga degan oo keliya ay wax ka iibsadaan iyo pharmacy ku dhex yaalo, cafeteria iyo meel bookshop oo wax lagu akhristaa ka mid ah. Marka intaasi waxa weeye haddii aan soo koobo. Qaabka qofka guriga uu u gadan karo waa laba qaybood. Mid waa partnership oo ah qofka inuu ka qayb qaato guriga, uu la baxo lacagta si jimle ah hal mar uu u bixiyo, isagoo ka qayb qaadanayo guriga dhismihiisa horeeto. Qofkaas marka lacagta uu bixinayo hal mar lacagta shubaya aad bay u yaraanaysaa lacagta qof, macnaha qofka doonaya inuu 4 sano, I mean 2 sano inuu ku bixiyo lacagta ugu yaryareeyo. Marka waa partnership baan dadka ugu yeernaa. Plankooda iyo maaragtay conditionska iyo waxoo dhanna waan lula qaybsan doonaa, laakiin lacagta ay bixinayaan aad ayay uga yar tahay lacagta caadiga ah. Midda kale waa qofkii doonaya inuu lacagta yar yar u bixiyo, guriga inta dhismihiisa uu socdo uu iska dhameeyo. Iyaduna waa, maxaa la dhihi jiray, arrangement kaleeto. Waxaa kaloo jiro dadka kowda u hore, muddada ugu hore ka qayb qaadanayaan dhismaha guryaha qaadanayaan, discount bay leeyihiin oo laga yaabo dadka dambe inaysan helin guriga markii la dhameeyo ama uu dhow yahay. Marka intaasaan kusoo koobaya. Mar kale aad baad u mahadsantihiin. Waxaan microfoonka ku celinayaa Aamiin oo barnaamijka noo daadihinayay. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Thank you for joining us for this very auspicious occasion. I'm very grateful for the Lafio team. We have worked together for the last, I think, 3 or 4, 3 years, I think, trying to work out on how we can build something here. The journey has been long, it has been tedious, but all of us have been working very well, trying to understand each other. I know we should have started this project a little bit earlier, but things come up. Things come up and then we have to address them as they come. But I just want to be very, very grateful for the patience that Lafio and the team has had with us. My family has been grateful for all the cooperation you have given us. And as we now commence this journey of now just breaking ground and seeing the project through, we know that God will stand in the way. He will be with us till the project ends. And we just want to assure the Lafio team a full cooperation from the family. My mother is here, and I think maybe you'll give her just a little bit, maybe 1 or 2 minutes to talk about, I mean, to give her mind about the whole thing. But I'm just very, very grateful for Kenan, Abdullahi, and Samata. We have been in this journey for now, I think this is the 24th month. But now God has been gracious. He has enabled us to see this day. And I just hope that everything will go smoothly. We just want to assure you that you'll get our full cooperation as the project continues. Thank you very much.
Barakaatu. Duhur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan.
Waa la daalay hadda, waa la ogyahay oo hadda waa dadka waa lasoo rafaaday, waana la sooman yahay. Aanba soo gaabay, waxaana loogu yeeray waxaa waaye wiilashaanadan inaan garab siino. Meeshan waxaa loo furo waa annaga. Gurigan waa inaan dhisnaa, nimankan aan garab siinaa. Soo dhawaada.
Saa u og tihiin, guri waa loo baahan yahay. Gaaris hadda dadka kulliga soo guurayaan dhawaanahan, sidii hore ma aho. Nairobi baan ku badannay, laakiin Nairobi haddaan ku badannay, guri kiro waa dhib bay leedahay. Guri kiro waa iska adagta. Marka ruuxii wax yar lacag haysto, Meja Deqow na Cabdiqaadir kwanza wachukue apartment moja ya kwanza, watoe deposit, ndipo tujue hao ni viongozi wetu. So hadal badan ma gelay. Waan soo dhaweynaynaa projectkan, doctorkana wax waan la qabanaynaa. Ruux kasta oo meeshu joogana ha u sheego projectkanayta ini maaragtay weliba masaajid qabto, meel fiican ku tahay. Marka laazim inaan garab ku ahna waay. Intaasaan kusoo dhaweyn. Thank you very much.
Meeshan xafladda maxaan lagu yidhi maanta ground breaking ceremony, guryaha maanta la bilaabayo, inaan shaahid ka noqono oo aan aragno. Markaan taas sameyna ka bacdina aan dadkii guryaha dhisaayo walaalaheen aan wax la qabano oon dadka kale u sheegno, kuwii oo aan isla shaqeyno baarlamaanka, dad kaloo lacag baa jira, lacag laha jiraan aan u sheegno. Dad baa maxaa jira Gaaris ka soo guurayaan. Gaarisa mogtahay ma qabto wax la middle class ma qabto. Gaarisa kulli dadku waa la siman. Meelo marka maxaa jira wax la middle class, upper class, lower class. Hadda dadka middle class Gaaris way ka soo guurayaan, inta u soo degayaan. Marka dadkii loo sheego waaye. Maxaa hadda anig hadda qaru 20 family aan ogey 3 bilood ka hore inta kusoo guureen way jiraan. 100 baa soo guura maalin kusoo guri noo raadi. Waa dad iska dhaqaalo iska hooseeya, laakiin kolleyto guryahan oo kale waa gadan karaan baan umaleynayaa. Marka anaga teena maxaa waye inaan dadweynaha u sheegno, dadka aan masalno ama dad kale aan u sheegno inay guryahan jiraan oo walaalahan dhisayaan oo ayagana garab qabad u baahan oo lacag xoog leh ay geliyeen sifa baasha ugu khasaarin, oona annagana niyada aan ugu dhistaan, dadweynaha ugu dhistaan inay maaragtay guryaha sayta ay gataan baan aan maaragtay aan u sheegaynaa. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdana waa tan waa ku guuleysanaysa ilaah hadduu yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidii la sheegay, guryaha inta iskama laha Gaaris keli, dadkoo dhan baa loo baahan yahay, hala gato guryaha. Sidaan ogahay, nimankan shaqada wadaan shaqo fiican bay qaban doonaan. Guryo fiican baa meesha la dhisi doonaa. Marka waxana waa hanti qof walba u baahan yahay meel uu dego. Marka aan support siino. Waad ku mahadsantihiin aad iyo aad. Marka daari waad garanaysiin shaqada aniga aan hayni jiray, shaqada ay nimankan hayaan hadda iga horreeyeen ma aha. Nimankan waxay galeen shaqa hadal lagu barto. Ani hadal haddaan sida loo haddaan aqaano MP baan ahaan lahay oo kale. Marka sida iyo nabadgelyo, asalaamu calaykum.
Every Somali from Somalia prefers to be here because of the peace. And Kenya has been a very hospitable environment. And we want to encourage them to come and invest in this project. Because of time, I will not, I will say this in Somali also. Walaalayaal, haddaan nahay Soomaali, horta waddankan waxaan ka nahay stakeholders aan caadi ahayn. Soomaalida u badanna waa Soomaalidii ka imaatay Soomaaliya oo soo qaxeen, oo markii dambena intayna dhaafeen dibadaha tageen oo soo ilbaxeen. Mashruucyadan hadda ay keeneen oo kale, kuwan hadda la keeno oo kale, waa mashruucyaha ayaga naftooda ay garanayaan faa'iidadiisa. Maxaan rabnaa Soomaalida nooc kasta yihiin iyo Kenyaanka kaleba inay mashruucan ay ka gataan, guryahan ay ka gataan. Mashruucanna wuxuu ku fiican yahay, wuxuu suubini employment, because haddii laga furo dukaan, hadduu qabo gym, hadduu qabo pharmacy, hadduu qabo cafeteria, dad badan baa nolol ka heli oo maaragtay noloshooda. Gurigan wuxuu noqon doonaa guri kaamilan oo wax kastaba gudihiisa laga dhex heli, hadday tahay gym, hadday tahay dugsi, hadduu yahay masaajid, hadduu yahay farmashiya. Waxaan u malaya waxaa laga iloobay in lagu daro farmashiyaha inuu ku xidhan yahay clinic oo dhakhtar uu joogo. Si macnaha daawo ma aha wax uun iska gadi kara, waa inuu dhakhtar naftiisa lagu daraa meesha ayada. Marka waxaan leenahay walaalahan Soomaaliya, Soomaali ah, Soomaaliya meel kastay joogaanbo, inay guryahan maalgashadaan oo ay ka qaataan. Kenyana waa hooygiini, annagana reer Kenya haddaan nahay, Gaaris, Wajeer, Mandera iyo Soomaalida kaloo deganba waddankan, inay guryahan ay ka gataan oo ay kusoo ay hantida ay wax ka yeeshaan. Waxaan ogahay in la yiri waxaa jira fursad dadka horgataan in la siini macnaha discount fiican. Marka waxaan leenahay dambeeye ma gaaro, dadka ha subiyaan. Ninkii hadda wax ka go'aan ha subiyo, in that investment ha subiyo.
Waxaan rabaa, waxaan kusoo khatimi inaan u yeero walaalkeen Xildhibaan Deqow Macalin Maxamed oo xildhibaankeena Gaarisa. Nataka kumwalika Mheshimiwa Deqow Macalin Maxamed, mheshimiwa wetu wa Garissa Township.
Waxaan ku faraxsannahay projectkan maanta meesha laga bilaabay. This is the second project I was invited into, liga bartiqaaday. Midna Parklands aan maalin hore ku launch garaynay. Magaaladanna waa ka warhaysiin Soomaalida meese u dhisayso, laakiin aniga inkastoo aan rabo inaad dhistiin meeshanayto maanta aan projectan advocate u yihi, laakiin waxaa waaye wadankii waa ilowdeen. Soomaali haddaa tiin, wadankii aan kasoo aas-aasnay haddaan nahay waan ilownay, especially Northern Kenya waan kasoo gurin, waana la daba maray. Haddana annaka egaa inta usoo hanweyne usoo bahnay, waana la daba maray. Waxaan rabnaa wadankeenana asagana project caynkanayto kalena in laga dhiso. There is nothing that stop us. There is this perception that haddii xagga laga dhiso yaa geli, lacag ma la heli. Gaaris annaga waxaan soo galay Duq Maxbuubu garana, hoteelo yaryar ku yaaleen. The other time people, Salama Hotel iyo Safari Hotel iyo Nile Hotel iyo hoteelahaasaa ku yaali jireen. Maantana waagii hoteelaha kale la bilaabay, Almond iyo Norman la bilaabay, yaa geli doonaa baa la dhihi jiray. But today those hotels are, everybody goes there. I even had somebody who tweeted that he went or Somali ahayn inta ka tagta for a holiday in Garissa, and she was staying at Lantern Hotel for a holiday. So this notion aan iska dhaafno. Wadankeeni haddana waan nin walba wadankiisa asagaa dhisan. Nin annaga intaan meel kale nooga imaado wadankeena noo dhisi ma jiro. Nimanyo, wadankii aa la iloobin. Wadankii guryo caynkan ha laga dhisto, dukaamo caynkan oo waaweyn ha laga dhiso. Population, we are growing also as a population. If we all invest our money here, who will invest for us there? Marka aniga waxaan igu baraarujini inta meeshan ay Soomaali imaatay, reer Gaarisa ahaad, reer Northeastern ahaad, Soomaali ka imaw, wadanka yaa la iloobin. Wadanka wax fiican baa ka socdaa, garab uu niiga baahan yahay. Dhalinta meesha joogaan kulli shaqay u baahan yihiin. Shaqadii la abuurki waa waxan oo kale. Haddaa xoolihii inta wala keentiin, annaga yaa garab noo noqon haddaan nahay reer Northeastern? Dadkeeni hadduu naga soo cararay, annaga madaxda in maxaan siinayna the platform a ku invest garayn lahaydeen. We will try to make sure that the necessary amenities are there, the necessary facilities are there, the necessary infrastructure is there. But ininkana garab nagu siiya. Plotkan maxaa laga yaabaa intaasoo boqoloo milyan inuu lagu gaday. Gaaris midka u badana laga yaaba inuu 50 milyan noqdo oo waxaan wax kasii weyna kasoo saari kartaan. Marka taasna waa inagu baraarujin. Dhammaan inteena joogto, wiilashan hal garab ha loo noqdo. Meeshan umaana imaanin just the view. You can see the building is very beautiful and it is in a very ideal area, in a very ideal area. Maamooyinkan waxaan rabaa, gabdhahana waxaan rabaa inaad dhagahiina qabsatiin. Duqeyda markaan meelahan aan sheekeysan, maxaa le bahyarta meeshan loo soo wada. Ninkii wax rabo hadalkaa ininka miina maqlin. Ninka waxay haysta bahyar meeshan kula soo dhuuman rabo, bahyarta meeshan loo galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanka Gaarisa Township ayaa jeexaya gurigan oo dhagax dhigaya, taragtada u horreysay godka gelinaya. Waa arkaysaan, taragtadii u horreysay ayuu ku qaaday. Majadeeqow waa xildhibaanka Gaarisa Township, isaga ayaa jeexay jeexdintii ugu horreysay ama godkii ugu horreeyey, isaga ayaa dhagax dhigay. Ya Jenaraal Deeqow, waa dhagax dhiggii ugu horreeyey. Waxaan la joogaa Maxamed Kaynaan oo ka mid ah madaxda shirkadda Lafio, sidoo kalena ka mid ah madaxda dhisaysa gurigan weyn ee Faf Hills laga dhisaya xaafadda Kileleshwa. Kaynaan, soo dhawow. Maxaad sharaxaad guud naga siin kartaa gurigan iyo waxyaabaha uu ka koobnaan doono?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Gurigan saad ka dhawaajisay waa guri degaan oo ku yaala Degaan aan filaya inuu aad ugu habboon yahay in la dego, sababtoo ah waa meel aad iyo aad u cagaaran oo la yidhahdo Kileleshwa, Gatundu Road and Gatundu Close. Waa guri weyn oo ka kooban ilaa iyo ama ka koobnaan doono ilaa iyo 15 dabaq iyo laba basement, 90 units ama 90 guri ayuu ka koobnaan doonaa, kaasoo iskugu jira laba qol ilaa iyo shan qol uu ka koobnaan doono, mid walbana uu wato gurigiisa shaqaalaha iyo fadhigii iyo maaragtay modern house ensuite waxna ay dhahaan ee musqulaha uu qol walba leeyahay. Guud ahaan dhismaha kadib waxaa jira waxyaala tasiliyaad ama waxyaala amenities uu lahaan doono guriga, kuwaas oo ah in laba parking guri walba uu leeyahay oo mid uu maaragtay loogu talagalay. Waa laba tower oo twins tower oo isla socda. Guryahaas mid walba wuxuu leeyahay laba parking oo loogu talagalay in uu qofkii deganaa iyo martidiisii. Waxay leeyihiin maaragtay guud ahaan meel ay dadka gurigaas dega ay ku nastaan, meel ay ku dabaashaan, meel maaragtay lagu cibaadaysto oo masaajid ah ama madraso oo ilmihii maaragtay lagu barya luuqadoodii iyo diintoodii. Waxaad moodaa in tashiilaadka markaan fiirinaynay waxyaalaha casrigan dambe la jecel yahay oo ah in la helo gym ayaa ku jira, oo weliba qaybta dumarka iyo qaybta ragga u kala duwan, oo mid walba ay leedahay halkii ay ku dabaalan lahaayeen, halkii dharka ay ku kala bedelan lahaayeen, halkii ay ku nasan lahaayeen iyo halkay u jimcsan lahaayeen, iyo markay baxayaan inuu nin walba haddana dhinaciisa isagoo ku habboon uu ka baxo. Marka waa dhismo aad mooda in maaragtay aan ugu talagalnay markaan dhandhayn ballaaran ku samaynay guryaha hadda la wado, gap maxaa ka jira ama maxaa dadka ay u baahan yihiin. Marka waxyaalaha aan kaga duwanahay dadka hadda haddii aan sii sheego, waxaa ka mid ah guryaha size-kooda, inta square meter uu yahay guri walba, oo guri aan ugu talagalnay in weynaantiisa ay wax walba u isticmaali karaan dadku. Haddii laba qol aad gadato iyo fadhigoodii, qol kaloo shaqaale ah oo asagana ka baxsan, oo asaga jiifkiisii iyo musqushii iyo qubayskii iyo meelihii kushiinka wax lagu karsan lahaa, wixii o dhan ay leeyihiin. Marka waxaad moodaa in gurigaan ugu talagalnay. Guryaha horta guud ahaan waa saan u sheegay, waa 90 guri, laakiin 90-ka guri baa kala duwan. Waxaa weeye laba qol iyo fadhi waa ilaa iyo 15 guri, waan yaraynay. Kuwa kale ee ayaguna shanta qol iyo fadhiga ahna ayaguna waa 15, way yaryihiin iyo 15. Inta kale afar qol iyo fadhiga iyo saddex qol iyo fadhiga ayaa ugu badan oo kiiba 30 ah, oo marka flat walbana wuu ku jiraa, qolka shaqaalaha wuu ku jiraa. Marka waxaad moodaa inaan maaragtay laba lift baan iloobay iyo generator maaragtay loogu talagalay asagana back up 24 saaca, CCTV baa jira oo maaragtay in nabadgelyada iyo aan arrintaasoo dhan ugu talagalnay. Marka waa meel aan huba inay ku qanci doonaan.
Waaya Kaynaanow, xaafadan waa xaafadaha ugu qaalisan magaalada Nairobi ama ugu quruxda badan dhinaca kale haddii laga fiiriyo. Ma dadka jeebkoodu buuran yahan baad ugu tala gasheen inaad gurigan u dhistaan?
Ma dhihi karo. Waxaan fiirinaynay annaga halkee ku habboon oo uu qof guri uu ku nasto u ka heli karaa, halkaasaan ka fiirinaynay. Laakiin haddii aan xagga jeebka aan fiirino, waxaan samaynay wax la yidhaahdo optionno badan, ama in qofka uu siyaabo kala duwan oo qofka guriga ku lahaan karo. Waxaad moodaa inaan hataa waxaa jira qayb aanan qofka halkaa wax ka gadanaya oo aanan ka qaadanaynin wax faa'iide ah, oo asaga uu la imaanayo lacagta gurigaas loogu talagalay oo injineerka uu yiri guriga intanaa gelaysa keliya inuu la imaado. Qofkaas wuxuu noo noqonaya qof annaga partnership nala ah ama nala ah wax la yidhaahdo inuu nagula walaaloobo dhismahaas. Wax faa'iido kama raadinayno, inuu lacagta guriga uu la baxo, mar hore la baxo, marka u horeysa u keensado, dhulka baan u gadnay, marka asaga uu dhisanaya, wax faa'iido kama rabno. Haddii taa la waayo oo uu qofka yidhaahdo lacagta hal mar ma heli karo ee waxaan rabaa inaan in yar in yar u bixinno, inkastoo qorshaheenna uu yahay ilaa 18 bilood, laakiin naashnaashadda ilaa 2 sana inay nala gaartaa laga yaabaa. Marka waxaan siinaynaa fursad uu qofka lix lix bilood Uu ku bixin karo lacagta uu guriga uu u baahan yahay, innagoo weliba haddana samaynayna qiimo dhimis hadba qofka sida uu u danaynayo guriga. Hadday dhib ka tahay, waxba islama waynayno.
Meeqa sano soconaya guriga dhismihiisa?
Guriga dhismihiisa, planka aan samaynay iyo dhaqaalaha aan u hayno, waxaan ugu talagalnay in 1 sano iyo 8 bilood uu ku dhammaado.
Maasha Allah.
Inaan ku dhammayno waa muddo 2 sano ka yar. Waxaan doonaynaa in haddii qofkii hataa uu asagu ballan samaynayo in gurigaas uu dhammaystirayo, in haddii installmentiga uu sameeyo labada installment u horeyso, 6 bilood iyo 6 bilood oo 1 sano iyo 2 bilood ah, lixda dambe hataa inaan annaga intaanan sugin aan guriga dhammayno oo markaa asagu uu noo keeno, markaa furaha uu qaadanayo, uu furaha qaadanayo.
Aad baa umahadsantay, Keenaan. Waxaad ii sheegtaa hal mar locationka gurigan uu ku yaal.
Guriga wuxuu ku yaalaa horta xaafadan greenka ee aan buuqa badan lahayn ee Kileleshwa la yidhaahdo, wadada Gatundu Road. Gatundu Road waa waddo caana oo la yaqaano ilaa qofka markuu Kasuku Supermarket ilaa iyo Kileleshwa Police Station, waddadaa dheer markaa soo raacdo, halka ugu dambaysa ee wadada kale ee ku darin, intuusan ku darin, dhinaca bidixda ah waxay dhahaan Gatundu Close. Waa wadada u dambaysa ee ka leexanaysa jidka. Waa meel aan la garan karin. Waxaa noo dhow hataa aan la garan waynaynin Kenya High baad soo dhaafaysaa, Amara Hotel baad soo dhaafaysaa wax yar. Halka ugu dambaysa intaadan wadada weyne aadaysa Lavington aadan gelin yaad dhinaca bidix u leexanaysaa. Waxaanan u malaynayaa meeshaas toos ugu imaanaysaa. Waxaa kuu jooga dad maaragtay aan filaya inay ku caawin doonaan.
Aad baa umahadsan tahay, Kayna, waa mahadsan tahay, shukran, aad baa umahadsan tahay. Waxaa ila jooga Cabdulaahi oo ka mid ah, Cabdulaahi Cali oo ka mid ah ragga halkan ka dhisaya gurigan weyn ee laga soo warramay ee lagu magacaabo Faf Hill View Residents. Cabdulaahi, soo dhawow. Bal hadda waxaad nooga warantaa gurigan. Waa laga hadlay, waa la sheegay wax badan oo ka mid ah. Ugu horreyn, gurigan locationkiisa u sheeg dadka Soomaaliyeed.
Mahadsanid, Nuur walaal. Guriga wuxuu ku yaalaa xaafadda la yidhahdo Kileleshwa, wadada la yidhaahdo Gatundu Close. Wadada waxay ka leexataa waddo kaloo la yidhaahdo Gatundu Road. Waxay u dhowdahay Total Kileleshwa meesha la yidhaahdo. Gatundu Close waxay kaga yaalaa guriga halkay wadada ku dhammaato ayuu waa waxa la yidhahdaa dead end. Marka jidka meeshuu ku dhammaado ku yaallaa, wax gadaal ka jira ma leh.
Way, dhulkan waa dhul aad u qurux badan. Gurigan sida la sheegay wuxuu ka kooban yahay laba tower oo twin tower, soo ma?
Si fiican.
Muxuu leeyahay oo service?
Markii laga soo tago guryaha laga dhisayo, waxyaabaha adeega kale ee weheliya waxaa ka mid ah gym buu leeyahay, rag iyo dumarka ay u kala soocan yihiin. Wuxuu leeyahay swimming pool, hadduu Alla yidhaahdo, oo qayb ka ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay meel lagu tukado, mawlac ah ama masaajid. Wuxuu leeyahay meel dugsiga qur-aanka ilmaha lagu baro. Wuxuu kaloo leeyahay waxaa la yidhaahdo grocery oo dukaan dadka guriga degan ee residenceka ay ka adeegtaan iyo pharmacy isku dhex yaallo. Wuxuu kaloo leeyahay meel cafeteria ah iyo bookstore dadka ay waxna ku akhrisan karaan oo ku daalacan karaan, cafeteria yaroo maaragtay ay shaaha iyo biyaha iyo cabitaanka ka cabi karaan waa leeyahay. Intaa waxaa dheer parkingadii guriga. Maaragtay, guri kasta oo unit kasta oo meesha ka dhisan wuxuu xaq u leeyahay meel parking oo baabuurta la dhigto, iyadoo loo eegayo sizeka guriga inta uu la egyahay.
Tusaale ahaan, halkii flatba wuxuu leeyahay parking gaar u ah?
Halkii flatba wuxuu leeyahay parking, laakiin waa kala badan yihiin. Labada qol waxay leeyihiin hal parking, saddexda, afarta, shanta, sida loo kala sizeka weyn loo kala weyn yahay bay parkingadan u kala Ha.
Loo kala weyn badan kala badanayaan. Marka taasoo lagu xisaabtamaya dadka meesha degan iyo baabuurta ay heli karaan ama wadan karaan.
Si fiican.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ku daawanaya ama aan Soomaalidaba ahayn, fariin noocee aad u diraysaa, Cabdullaahi, oo gurigan marka la yidhaahdo?
Runtii waa sax weeyaan. Gurigan waa sidiisaba waxa weeyaan Soomaali iyo dadaan Soomaali ahayn labada waa iibsan karaan. Waxaan ugu talagalay adeegyada markaanu samaynaynay, waxaanu maaragtay qadarinaynay baahiyaha gooniga ee dadka Soomaaliyeed ama kuwa muslimiinta ay leeyihiin, annagoo haddana aana ka tegaynin dadyowga aan Soomaali ahayn ama muslimiinta ahayn wixii baahiyo ay leeyihiin in aanu ku soo darno. Marka guriga waxyaabaha aan isleeyahay dadka wuu soo jiidan karaa, maadaama uu guri deegaan yahay, wuxuu ku yaalaa meel dead end ah oo Waddada ay ku dhammaato. Macnaheedu waxay tahay waddo baabuur ay marayaan oo saxmad badan leh oo qaylo badan leh ama carruurta looga cabsanaya ma leh. Sidoo kale, maadaama ay waddada ku dhammaanayso, ammaanka aad buu uga hor sareeyaa meelaha kaleeto. Waxaa guriga uu leeyahan doonaa security joogto ah, CCTV camerayaal baa ku xirnaan doono. Dadka guriga degan system digital aho waxay awood u lahaanayaan ay dadka u imaanayo martida ah ay guriga iridda albaabka kusoo gelin karaan. Marka qof uusan qofka guriga iska leh ogolaanin guriga ma soo geli karo. Waxaa lagu soo geli doonaa card dadka guriga degan. Marka ciddii aanan guriga deganayn oo doonaysa inay guriga soo booqato, wuxuu noqonayaa qof ay ka warqabaan dadka guriga iska leh. Marka ammaanka sidaasaan u adkaynay. Taas markii laga tago, xaafadda Kileleshwa waxaa lagu yaqaanaa Nairobi markii laga hadlayo meel deegaan ah oo aan suuq ahayn, oon camirnayn, oon saxmad badnayn, oo qaylo badnayn. Intaa waxaa dheer, waxaa laga helayaa masaajidaa ku yaala. Laba masaajid oo maaragtay waaweyn ayaa labada dhinac nagaga yaalo. Makaaxiyo Soomaali ah oo maaragtay dadka laga cuntayn karaa nagu agdhow oo masaafo adu 10 daqiiqo iyo 5 daqiiqo baabuura loo soconayo ah. Sidaas si la mid ah iskoolaad baa ku yaallo, iskoolo islaami ah ee xaafadda ku yaallo. Waxaa ku yaalla kuwo maaragtay kuwan kale oo maaragtay dadyowga waddanka degan ay leeyihiin ama public ah. Marka waxaan isleenahay, ayadoo aad helaysa wixii xaafad aad ka rabtay ayaa haddana waxaad kaa agdhow yihiin oo aad markaad u baahato adeegyadii kale aad ama uga baahan lahayd suuqa. Xaafadda Kilimani oo maaragtay mallasha Soomaalida ay ku dhegan yihiin bay deris la tahay Kileleshwa. Townka masaafo gaaban bay u jirtaa. Marka siyaabo badan marka la fiiriyo, tasiilaadkii dadkay u baahnaayeenna waa ka agdhowdahay, deganaanshahii iyo deegaankiina waad ka helaysaa.
iyo Asturnaantiina waad ka helaysaa.
Waad ka helaysaa.
Dhulkan hadda aad guriga ka dhisaysan ama guriga ku yaallo, dhir badan baa ku taalla.
Si fiican.
Ka warran dhirta, ma la jari doonaa mise waa Soomaalida dhirtuna isu daran yihiin ba?
Waa su'aal fiican weeye. Dhirta waxaanu inta karaanka anaga ah dhirta waan dayn doonaa. Wixii guriga dhismihiisa uu gelaya ma ahana, caqabad ku noqonaya ma ahana. Halka guriga la qodaya wixii ka soo haray dhirta waanu daynaynaa. Waxaan kaloo daynaynaayo guriga oo qayb maaragtay green ah oo garden ah oo dadku ay ku socdaan oo markay guryahooda ka soo degaan ay ku nasan karaan oo maaragtay dabeel ay ka soo gelayso ayaan u samaynaynaa. Meel ilmaha lagu ciyaarsiiyo ayuu leeyahay. Marka taasi si ay u suura gasho, marka dhirta inta aanu save garayn karno 100% waanu save garaynaynaa.
Dhinacan waxaa iga muuqda inaysan guryo kale idinka xigin oo dhir waaweyn iyo forest idinka xigo.
Si fiican.
Guryaha forestiga hayse iyo guryaha kale ma kala qaalisanaan doonaan?
Runtii way kala qaalisan yihiin generally magaalada, sababtoo ah guryaha forestiga leh wuxuu ku yaalaan deegaan green ah oo isha iyo maaragtay u roon dadku inay maaragtay ku nastaan. Wuxuu kaloo leedahay deganaansho badan iyo saxmad la'aan baa ka jirto. Marka guriga ku yaalo dhulka forestiga ee greenka ah ee geedaha leh, waxaa kaloo ay ku yar dabeesha xooliga ahee ku dhacaysaa ku yar iyo siigada. Marka siyaabahaas awgood dhulka marka la iibinayana wuu ka qaalisan yahay. Maxaa la dhihi jiray, xaafadaha iyo propertygoodana waa ka qaalisan yihiin. Shuruudaha la marayo waa fara badan yihiin. Sidaa awgeed qiimo ahaan waa ka sarreeya.
Waa ka sarreynaya.
Laakiin annaguna waxaan isku dayi doonaa inaanu dee qiimo la tartami kara suuqa oo competitive oo ka jaban inta badan inaanu Ha loo eego deegaanka aan guriga ka dhisayno.
Aad dadka kusoo dhaweysaan. Aad baa mahadsantahay, Cabdullaahi.
Adigaa mudan, walaal.
Shukran.
Mahadsan.
Gurigan magaciisu?
Waa Faf Hillview Residence.
Aad baa mahadsantahay.
Mahadsan.
Thank you.
Thank you.
Waa guri kale oo bilic leh, tayana ay u sii dheer tahay, si sarena loo naqshadeeyey. Dhismaha waxa uu ku yaallaa xaafadda Kileleshwa, gaar ahaana waddada Gatundu Road, iyadoona uu ka kooban yahay laba qol ilaa shan qol iyo fadhi. Baaxadda qolalka dhismaha cabirkoodu waa mid waasic ah. Qaybta labada qol iyo fadhiga waa 130 square meter, qaybta saddexda qol iyo fadhiga waa 190 square meter, qaybta afar qol iyo fadhi waa 250 square meter, qaybta shan qol iyo fadhi waa 320 square meter. Waxaa kaloo intaa usii dheer in calaafalaad uu leeyahay laba goobood oo gawaarida la dhigto ama parkingka iyo sidoo kale parkingka dadka martida. Faf Hillview waxaad ka helaysaa qolka shaqaalaha guriga, kaasi oo apartment walba uu diyaar kugu yahay. Kama marno gym, goobihii dabaasha ama swimming pool, afar wiish oo diyaar ah, Motoor degdeg ah iyo halka ay carruurtu ku dheeli lahayd. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaa library aad u sarreeyo, adeeg waardiyo oo 24 saacadood ah iyo kaamirooyinka ammaanka ee CCTV da, kuwaasi oo la socon doono dhaqdhaqaaqa ammaanka. Faaf Hillview waxa uu leeyahay markas ama madaariista Qur-aanka Kariimka iyo goobaha diinta lagu barto. Qiimo dhimis cajiiba ayaad kala kulmi doontaa ee hamoogaanin Faaf Hillview. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.